Ninka sidan u hadlayaahi waa Etoobiyaan Hargeysa jooga. Bal dhegayso.
Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragt ka shaqaysanaynaa.
Waxaan maqli jiray saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey. Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi ka socda Etoobiya oo Oromo ah. Etoobiyaan waaye, waa Oromo, laakiin waxa ay xambaarsan yihiin shaar qabiil. Waxaa la ogaaday Soomaalidu inay tahay dad cadiifiyiin ah oo shaarka qabiilka loo soo huwan karo. Inta aanan gudagelin faahfaahinta iyo falanqaynta muuqaalkan, muuqaalo dhowr ah ayaan isla daawanaynaa soo dhoweyntii halkaa loogu sameeyey, magaalada Hargeysa loogu sameeyey. Bal wax yar ila joog.
Keenyas ofii keenya adaanqoon.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaadeen.
Waa markii ugu horreysay ee aan maqlo Oromo Dir, Oromo inay Dir tahay oo ay dad Soomaaliyeed soo gasho. Waa markii ugu horreysay oo aan maqlo, waana buunbuurintii ugu horreysay ee loo sameeyey Oromo Dir wax la yidhaah. Bal aan ku soconno.
Qoomiyada Oromo oo inta ugu badan ay Dir tahay, 23 jilib baa Dir ah. Qoomiyada Oroma marka guud ahaan laga yidhaaho ayaa Dir ah oo ku jiro, weliba madaxweyne Direed u badan.
Laba qowmiyadood oo ah qowmiyadaha ugu xoogga badan Geeska Afrika waa qowmiyadda Oromada oo madaxdii ugu sarraysay ee dhaqanka ay maanta halkan marayso.
Aad iyo aad. Waxa ay sheegeen nimankan odayaasha ah in madaxdii ugu sarreysay Oromo Dir ay maanta marti u yihiin oo ay la joogaan Hargeysa. Haddaba ujeedka ay u yimaadeen muxuu yahay?
Waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo wixii cadowgeedii waanu cadowgooda Somaliland.
Somaliland hiil iyo hoo ayaan la garab taaganahay, wixii cadowgooda ahna waa cadowgeen. Okay, markaa sidaa la leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad u fikirtid dhanka ah in Somaliland ay ishayaan xoogaga SSC Qaatumo, cadaawadda laga sheegayaana ay halkaa tahay. Waxaa laga yaabaa inaad u fikirtay, laakiin ayadoo taasi jirto ayaan waxaan ka eegaynaa dhan kale. Bil ka hor, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay dadka Etoobiyaanka ahi inay yihiin 150 milyan, waajibna ay tahay 150-ka milyan inay helaan bad iyagu ay leeyihiin, dekad iyagu ay leeyihiin oo ay wax kala soo degaan inay waajib tahay. Dekadihii uu ninkani calaamadsaday oo uu sheegay oo tilmaamana waxaa ka mid ahaa Saylac.
ዘይላ ሶማሊላንድ እንደምታውቁት ኢፋት በሚባለው kingdom ጊዜ ዘይላ ይኸው ይታያል። ታሪኩ አለ፣ map ኡ አለ። አሁንም ዘይላ አንድ option።
Dekada Saylac ayaa ka mid ahayd oo luuqaas ku jirta oo u arkay yacni in meel yaroo baylaha ay ku taalo. Okay, sidoo kale waxa uu ku daray haddii dekadahaas ay Etoobiya raadinayso, ay xeelad ku weyso iyo wadahadal, ay ku heli doonto awood xoog inay ku heli doonto oo ay ku raadsan doonto ayay sheegeen. Okay, labadii maalin oo lasoo dhaafay waxaa aad u xoogeysanaya khilaafka ka dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay u malaynayeen in Etoobiya ay u socoto badda Eritrea oo ahaan jirtay intaysan ka go'in Eritrea, Etoobiya intaysan ka go'in bad u ahaan jirtay Etoobiya. Marka waxay aaminsanaayeen dad badan oo Soomaaliya in Etoobiya Eritrea u socoto, halkaana u socoto. Laakiin Eritrea maadaama ay xooggeeda iyo awooddeeda uga go'day oo isaga celisay Etoobiya, waxaa muuqata inaysan ku dhiiran karin. Labadii maalin la soo dhaafana khilaaf xooggan ayaa ka dhexeeyey. Haddaba wafdigan hadda yimid Hargeysa ee sheeganaya shaarka qabiil ee ah Dir, Oromo Direed sheeganayahay, maxay damacsan yihiin? Bal aan si fiican iskula sii dhuuxno hadaladooda. Okay.
Iyadoo aad hore u ogeedeen in magaalada Hargeysa ay yimaadeen hogaamiyaasha Irir Samaale, maantana waxaa soo degay hogaamiyaasha Dir oo ay ka mid yihiin hogaamiyaal waaweyn oo ka mid ah qoomiyadda Oromo. Waxaana la sheegay in 40% qoomiyadda Oromo ay yihiin Dir, waxaana soo dhoweeyey hogaamiyaasha waaweyn ee Somaliland.
40% Oromadu in ay tahay Dir ayaa la sheegay. 40% waxaa la sheegaa Oromadu inay yihiin inta ugu badan dadka Itoobiyaanka ah. Haddana 40% waxaa la sheegay Oromadaasi inay Dir yihiin. Haddaba Dir hadday yihiin, Diri waa tii Soomaalide oo dhiig Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay wax isku galeen. Oromo xushmad iyo wanaagna ay u hayaan Soomaali, maxay ahayd xadgudubkii ay ku samaynayeen dadka Kililka Shanaadiga, ismaamulka Soomaalida? Waxaan xasuusanaa in ay dagaal ba'an magaalooyin qaar ka gubeen, dad badanna ay ka laayeen, dhib badan u geysteen ayaan xasuusanaa. Dareen aysan dadkaa Soomaaliyeed ee la dega oo isku deegaanka ay yihiin aysan u qabin, miyaan odhan karnaa dad kaloo Soomaaliyeed ayay u qaadayaan? Ma odhan karnaa taas? Adinka ayaan idin weydiinayaa. Bal aan ku soconno.
Ra'iisul wasaaraha walaalkiina ee Addis Ababa idin jooga ee walaalkiina hadalle uu yidhidhi oo maaragtay laysla dhex qaadayo oo dadku si kale ay u fasirteen, waa wiilkiinni, waa walaalkiin. Beeraha iyo booska iyo dhirta daaqsintaba waa la kala leeyahay iyo biyaha.
Halkaa ii jooji. Odagan waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu nimankan walaalkood yahay. Waxay ka dhigan tahay walaalkay waxba ima yeeli karo inuu itaakuleeyo mooye. Ninkan marka waxa uuna barayaa oo Soomaalidan uu barayaa in Abiy Axmed uu walaalkood yahay. Ujeeddada laga leeyahana ma aha mid dhow, ee waxa weeye walaalkan lagugu sasabaya, lagu leeyahay waa walaalka, inuu waxaaga qaato, waxa adiga aad leedahay inuu qaato oo xalaalaysto ayuu rabaa. Haddana sidoo kale waxa uu sheegay in dhulkan la kala leeyahay oo qof kastaahi meesha uu degan yahay uu leeyahay. Taa waan aqbalno, waa sax. Qolo kastaahi dhulka ay degan tahay oo ay leedahay iyada iska leh. Bad ha u lahaado, webi ha u lahaado, beer ha u lahaado, buur ha u lahaado, wuxuu raba ha u lahaade, qolo kasta ayada iskale dhulkeeda. Taa ma isku diidanin, Itoobiyaankuna ma diidana, annaguna ma diidanin haddaa Soomaalina. Okay, ii soco marka.
Laakiin labada walaale aabba dhalaba way kala leeyihiin. Dalkan idinkaa iska leh, idinkaa u taliya. Wax xoog iyo siyaasad iyo kala qaybqaybin lagu hunguriyeynayaa ma jira taas Somaliland.
Waa sax, weli wuxuu ku socdaa wadadii ahayd cidna lama hungureynayo wixeeda. Haye.
Iyo Soomaaliya oo dhanba ee waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo. Wixii cadowgeedii waa nuu cadowgooda.
Soomaaliya oo dhan marka uu leeyahay, dee waa Soomaaliya oo dhan. Haddaad awal u fahantay inuu cadowga ka wado Qaatumo, hadda wuxuu leeyahay Soomaaliya oo dhan.
Geeska Afrika oo dhan inaan isku daraaban damcaana.
Halkana boonti baa ka yimid. Wuxuu leeyahay Geeska Afrika waxa jooga inaan isku darnaan damacnay. Geeska Afrika waxa jooga inaan isku darnaan damacnay. Okay, hal su-aal baan weydiinayaa walaalahan Somaliland. Ninkan odayga ah si fiican baad usoo dhaweyseen, waana u sacbiseen weliba markuu ereygaa yidhi Geeska Afrika waa Etoobiya, waa Soomaaliya, waa Jabuuti. Okay, inaan isku darnaan damacnay sooma dhihin? Haa, ma yeelaysin inaad Soomaaliya ku biirtiin? Adigu ma yeelaysin Somaliland hadaad tihiin? Bal taa ka soo jawaaba. Ninkan hadalkiisa waa u sacbiseen, waad soo dhaweyseene. Waxa uu leeyahay Geeska Afrika inaan isku darnaan diiday. Geeska Afrika iska dhaafa, Soomaaliyadii aad sheegtay inaad ka go'deen inaad u laabanaysiin ma yeelaysiin? Su-aashaas waa idiin taallaa, ka soo jawaaba, ku soco.
Taasi waa go'aan annaga iyo dowladdanadii.
Xitaa wuxuu ku daray waa go'aan annaga iyo dowladiyadii Etoobiya ka wadaa. Etoobiya go'aamisay in Geeska Afrika la isku daro, saasuu leeyahay.
Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragta ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa, taana ka bixiya arrintaas.
Halkan waaye meesha aan rabaahi inaad fahantaan. Hore ninkani waxa uu u sheegay in dhulka la kala leeyahay oo cid kastaahi ay meesha ay degan taha leedahay.
Beeraha iyo booska iyo dhirta daaqsintaba waa la kala leeyahay, iyo biyaha iyo maaragtay jidadkaba.
Haddana waxa uu sheegayaa walaalayaal, dekadda aad leedihiin baan idinla leenahay, waana ka wada shaqaysanaynaa ayuu yidhi. Haye, ninkan sida xaqiiqada ah wafdigan uma hadlayaan qaabka loo fahansan yahay ee ah Oromo Dir. Qaabka loo keena meesha uma hadlayaan, ee qaab Etoobiyaan ahaanay u hadlayaan, qadiyadoodii usoo hadlayaan, maamulkoodii, dowladoodii baa soo dirsatay, Itoobiyaankii baa soo dirsaday, Abiy Axmedaa soo dirsaday dadkan. Maamulaysna iska yimaadeen maya. Okay, haddii awal uu sheegay, hadalkiisa isburinaya, haddii uu sheegay awal in dhulkan la kala leeyahay, muxuu u leeyahay dekadda ayaan idinla leenahay oo aan wada leenahay oon ka wada shaqaysanaynaa? Dekedan Soomaali waa iskale, waa la ogyahay. Etoobiyaan iyo Oromo toona ma laha. Ha, dad Soomaaliyeed meeshaas dega ayaa iska leh, wixii ka yimaadana ayagaana bixi kara, ayaga ayaana diidi kara. Ninkan marka hadduu aaminsan yahay dhulkan iyo dekada inuu kula leeyahay, ee intaad u sacabtunto eed soo dhaweysay, tiraa soo dhawaaw, soo dhawaaw aad tiraahid, ee gudaha kuu soo galo, hadhowta hadduu kugu xumaado, ma kaa yeelaa? Iga bax, ma kaa yeelayo. Sideedana qof aaminsan inuu xoolahaaga kula leeyahay waxba looma dhiibto. Laakiin qofku hadduu aaminsan yahay waxaan inuu mashruuc yahay, mashruucaas uu idinka dhexeeyo, heshiis aad ku gaarteen, marka heshiiskaas adiga aad soo go'aansatana aad ka bixi karto hadduu aaminsan yahay, waa wax qof lala macaamili kara waa. Laakiin sida xaqiiqda ah, qof aaminsan inuu waxaan adiga aad haysato Ilaahay ku siiyo kula leeyahay, marna waxaada looma dhiibto. Waa jiraan, adduunkana way ka shaqaysaa in dekado la kala kiraysto oo laba wadan, wadan aan dekad lahayn inuu wadan kale ka kiraysto intaas percentage intaas ah, anaa dekadan dhisaya, anaa maalgelinaya, waxay iga soo degaan, adiguna percentagekaas ku yeelo, anigana intaas aan ku yeesho, inuu yidhaahdo way dhacda, adduunkay ka shaqaysaa. Laakiin waxaan ogeyn Etoobiya inay samaysatay ciidan bad iyadoon bad lahayn. Waxaan ognahay in Etoobiya ay samaysatay maraakiib iyada ay leedahay iyadoon bad lahayn. Maxay kala jeedaa arrintaas marka? Iyadoon bad lahayn oo aysan jirin cid ay kala heshiisay baddeeda inay isticmaali doonto ayay sii diyaarsatay oo ay samaysatay oo gadatay. Marka maxaan oran karnaa? Dadka caqligoodu inuu kala furmaa la rabaa oo fikirkoodu u dheeraado. Waxaa jira laba cadaawo, cadaawo soo jireen.
Ah oo meeshu kuga arkaba ku dabar goynaya, waxaaga qaadanaya. Iyo cadaawo waxaa jira cara idinkala geysay. Qof aad cadaawad wada qaadeen oo cara idinkala geysay, berri ka maalin aad isku soo laaban kartaan ood wadaag baad tihiin, wax badan baa idinka dhexeeya, waad isku soo laaban kartaan. Waxaa muuqata walaalaheen Somaliland cara ay ka qabaan Soomaalida kale iyo sas ay ka qabaan Soomaalida kale inay Etoobiyaankaas iyo Oromadaas usoo dhawaysanayaan, laakiin ma oga cawaaqibka iyo dhibka ka imaan doona, ma oga. Sidaan hore kuugu sheegana, Soomaalidan waxaa looga faa'iidaystaa cadiifadda. Shaar qabiil baa loo soo huwday, saar dir baa loo soo huwday, shaar kalaa loo soo huwanayaa. Marka intaan arrintan la gelin, in aad looga fekero oo dad xeeldheerayaal ay ka fekeraan ayay u baahan tahay. Sidii roon rabaawog samaha Ilaahayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka.